Idhaahdoba garan maayo. Wixii intaan odhan lahaaba ardadaa tidhi. Mudane wasiir, mudanayaal, guddoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka, madaxda sharafta leh ee wafdiga wehelisa, dadweynaha sharafta leh iyaguna ka soo qayb gala shirkan, bahda saxaafadda, barayaasha dugsiga Dayaxa, shaqaalaha kale ee u adeega dugsiga, dhammaan ardayda wiilal iyo gabdhaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hor iyo horaan Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Farxad bay ii tahay runtii, mudane wasiir, adigoo wafdigaad hogaaminaysaa, inaad maanta nagula sugan tihiin dugsiga boardingka ee Dayaxa oo muddo 30 sano ama 40 sano kadib dib u soo noolaaday. Iskuulkan wuxuu ka mid yahay iskuulladii caanka ahaa sida Camuud, Sheekh, kuwaas ayuu la mid ahaa. Laakiin waxaan u malaynayaa halka uu kaga yaallo dalka ayaa sababtay muddo 30 sano kadib inuu dib u soo noolaado. Waxaan filayaa Camuud iyo Sheikh oo ay ahaayeen iskuullada la midka ah dhowr iyo sagaashankii bay hana qaadeen, laakiin dugsiga kan runtii iyadoon laysku ladayn, haddana waxaan leenahay waxaa nasiib darro ah inuu xilliga kan soo gaadho, waayo waxaynu aragnaa muddo 3 sano ah midhihii uu dhaliyey ayaa hortiinna haddeer jooga oo aad arkayseen waxa ay soo bandhigayaan iyo qiime ay leeyihiin. Marka waxaan filayaa haddii la samayn lahaa iskuulkan dib loo soo celin lahaa muddadii dhowr iyo sagaashanaadkii, waxa weeye wax wanaagsan ayaa ka dhalan lahaa. Gobolladuna ma kala fogaadeen oo gaabka u dhaxeeya ama xagga muxuu ahay horumarka waxaa u dhaxeeya intaa ma la ekaadeen, waayo iskuulkan wuxuu ahaa iskuulkii hoggaamin jiray ama xidigii ama dayixii ayuu ahaa gobollada bariga. Waxna ma aha too late, oo waxaan leeyahay wax walba Ilaahay baa xukuma oo qoraal weeye. Xilligan bay noqotay inuu dugsigu uu dubi soo noolaado. Hor iyo horaan waxaan uga mahad celinaynaa maamuladii kala dambeeyey ee Somaliland, siiba kuwii hoggaaminayay ka soo baxay xisbiga Kulmiye, inay suurtagal u noqotay inuu dugsigan dib u soo noqdo. Halkan waxaa noogu yimi tiraba ilaa 7 wasiir oo madaxweynihii hore Axmed Yuusuf Yaasiin uu ku jiro ayaa halkan noogu yimi. Intuba waxay ballan qaadeen inay iskuulkan dib usu dhisi doonaan. Waxaa ka mid ahaa wasiirada Xasan Gadhweyne, wasiirka wasaaradda waxbarashada hore, Aadan Dhoolla Yare, wasiirka beeraha ayuu ahaa, Allah u naxariistay Yuusuf Ciise Tallaabo, wasiir ku-xigeenka biyaha, Aadan Waqaf, Allah u naxariistay, wasiirka gaashaandhigga ayuu ahaa, Cabdulaahi Darawal, dib u dejinta, Xasan Cabdi Khayre, boosaha iyo isgaadhsiinta, Allah u naxariisto, iyo madaxweyne ku-xigeenkii Axmed Yuusuf Yaasiin. Intuba halkan bay soo booqdeen, haddana umay suurto gelin inay wax ka qabtaan. Sababtaan u leeyahay aan Kulmiye ugu ammaanayo dowladihiisii kala dambeeyey waxa weeye waa sidaa. Aad iyo aad ayaannu ugu ammaanaynaa runtii inay suurto geliyaan in dugsigan dib u soo noolaado muddo dhowr iyo 30 sano ku dhowaad kadib. Mudane wasiir, haddaan warbixin koobankaas iyo dugsiga, waxaa ku sugan saaka 210 arday ayaa ku sugan. Gabayadii bay ku jirtay ama baraamburkii bay ku jirtay.
In arday tiradaa leeg ay ku sugan tahay maanta. Waa markii ugu horreysay, mudan wasiir, ay wiilal iyo gabdho ay wada dhigtaan dugsigan. Berigii hore wuxuu ahaan jiray iskuul u adeega inamada oo qura, laakiin maanta waxaad aragtaa inay ka yihiin saddex meelood meel ay ka yihiin. Waxaanu rajaynaynaa oo dugsiga ku talagalkiisu yahay inay ka noqdaan 50% inay noqdaan gabdhuhu mustaqbalka soo socda. Ardaydaasu runtii waa qiimeyn kartaan, waxaad qiimeyn kartaan waxyaalihii ay jeedinayeen. Waxay ahaayeen wax iyaga ka yimi ayay ahaayeen, ma ahayn wax loo dhiibay ay soo qaybeen, laakiin waxaad arkaysa inay yihiin wax iyaga ka yimi. Muddo yaroo kooban bay joogeen dugsiga oo aan ka badnayn haddeerto 4 bilood ka badnayn. Muddadaa isbeddelka ku dhacay waa qiimeyn kartaan. Waxaan kaloo halkan idinka sheegayaa, mudane wasiir, ardada tanu arday mobile leh iyo waxyaalaha kan muxuu ahaye miidiyaha ee social mediaha isticmaalaa ma jiro. Waxa walaala ah arrintaa waxaan umaleynaya Daawudna waa ku farxayaa. Waa mobile free environment weeye. Halka kan maaha meel ardayga iyobaa saaxiiba iyo buugga ayaa saaxiiba. Library bay leeyihiin bugaag badan u taallo, waxay leeyihiin shaybaadh bay leeyihin, kastoo alaab badan soo socoto. Waxay leeyihiin environment bannaan oo aan qaylo lahayn oo ay wax ku akhristaan. Macallimiintu waa ku dhowdahay har iyo habeen, gelin dambe waxbay dhigtaan, gelin horena waxbay dhigtaan, habeenkiina waxbay dhigtaan. Marka mudane wasiir, waa meel runtii ku habboon, marka horena loo dooray, iminkana ay arkeen dadweynaha gobollada xataa kale inay tahay meel loo soo diran karo ubadka. Waxaa nala jooga Boosaasaa arday nagala joogtaa, waxaa nala jooga arday ka timi Burco, waxaa haddeerto soo haybsanaya kuwa Hargeysa ka imanaya. Waxay warku waxa weeye dee meel dheer buu ku dhacaa. Waxaan filayaa annagoon isfaaninayn inay meesha lafteedu tahay meel u saaxiiba inay soo jiidato cilmiga iyo ardadaba. Mudane wasiir, waxaa ka howlgalay iskuulka 39 shaqaale ah oo isugu jira rag iyo dumar, inkastoo aanay baalansi ahayn xagga jendarka oo gabdhuhu yar yihiin, haddana waxa weeye 39 qof ayaa ka qayb gala. 39-kaas waxaa mushaharkii siin jiray hay'adda SDF oo aan u malaynayo iminka in la leeyahay hawshii way ka baxday. Shan ka mida shaqaalaha oo uu ka mid yahay darawalkii, ay ka mid tahay kalkaalisadii caafimaadka, ay ka mid tahay gabdhaha islaamaha ku dhow ama hooyooyinka ku dhow mid ka mid a, laba waardiye iyo hal kuug baa shaqada iskood uga tegey iyagoo wax cillada aan noo sheegin. Kuwaana mushaharkii waa laga joojiyey bishii hore marka laga soo bilaabo. Mudane wasiir, waxaad is odhan kartaa shaqaalahaas waa badan yihiin. Iyadoo sidaa tahay, qof kastoo shaqaalaha ka mid ah ama laba shaquu qabtaa ama saddex shaquu qabtaa. Taa waxay ku tusinaysaa baahida shaqaale ee weli taalla. Shaqaalaha aan soo sheegay saddex ka mid ah ama afar ka mid ah wasaaradda ayaa siisa mushaharka. Macallimiinta qaarkood wasaaraddu way siisaa, anigaa ka mida kuwa ay siiso. Haddana waxa weeye gunnada ay siiso SDF oo ay maamusho dowladda Somaliland ayaa mushaharka inteeda badan ama gunnada siisa. Mudane wasiir, waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob oo qura. Sababtu waxa weeye intii badnayd waxaa ka hadashay ardayda ayaa ka hadashay, ama gabay ha ku soo bandhigeen ama baraambur ha ku soo bandhigeen. Waan uga mahad celinayaa. Ma aha waxaanu qaybsiinay iyo waxaanu u sheegnay annagu, waa wax iyagu ay soo curiyeen oo hindiseen. Qodobka ugu koowaad waxa weeye, mudane wasiir, waa nabadgelyada. Iskuulkana wuxuu u jiraa magaalada Ceergaabo 24 kilomitr buu u jiraa.
Annagu waxaanu nahay shaqaale iyo arday marka la isku daro ku dhowaad 300 oo qof baanu nahay. Degaankana waxaan ugu nimi saddex laabkeed baan ugu nimi. Waa beeraley, ma laha rug bilays, ma laha. Haddii cidi isqabato waxa weeye wax kala saaraya ma jiraan, waa in Ceergaabo cid laga dira. Arrintaa waxaan u bandhignay maamulka degmada iyo gobolkaba, laakiin ilaa hadda wax laga qabtay ma jiraan. Arrinta nabadgelyada ku saabsan ee kale waxaa ka mid ah dugsiga soohdintiisu waxay ahayd afarta buurood ee ku hareeraysan bay ahayd. Waxaa la soo qoqobay oo mashruucu soo qoqobay intan yaree taarku ku wareegsan yahay. Iskuulka intiisii badnayd, mudane wasiir, waxay jirtaa debedda. Arrinta mashruucu sidaa u sameeyey iyo cidda go'aamisana ma garanayno. Waxaan codsan lahayn in dugsiga soorimadiisii iyo soohdintiisii, waayo wuu fidayaa, waxaynu ka hadlaynaa dhowr boqol oo sano oo soo socda, in loo soo celiyo oo aad noogu amartaan ama noola socodsiisaan. Mar hore waxaan ka soo qoray warqad agaasimihii guude hore si nalo ka taakuleeyo soo xidhidda dayrka iskuulka. Waxa aanu arrintaa u adkaynaynaa waxa weeye waa danta dadka iyo muxuu ahay dadweynaha iyo dowladdaba. Arrinkaa waxa weeye waxaan rabnaa in nala ka taageero sidii aanu u soo celin lahayn ama u soo muxuu ahaayey oodi lahayn inta naga maqan. Maqnaantaa ama soohdintaa la soo ooday in ka mid ah waxay sababtay in hunguri dadku ay u hunguri taagaan oo xaggan iyo xagganba naga soo galaan oo ay yidhaahdaan halkana anaa lahaa, halkana anaa lahaa. Meel la leeyahay anigaa ahaa maamulihii ugu dambeeyey ee wakhtigii burburkii dowladdii hore, wixii jiray ee lalahaana waanu garanaynaa, wixii aan lalahaynna waanu garanaynaa. Marka iskuulku inta badan ama soohdinta ka maqan waxa weeye waa mid la garanayo aan cidina dafiri karin. Garoommadii baa dibadda naga jira, kuwii athletics-ka, kuwii muxuu ahay kubadda cagta, kuwii xeegada, wixii oo dhan dibadday ku yaalleen. Laakiin waxay u baahan yihiin qura in la soo oodo oo la soo celiyo. Dhinaca nabadgelyada intaanan ka bixin, gabdhuhu waxay ku jiraan dayrkaa dhagaxa ah ayay ku jiraan. Hase ahaatee dayrka sare ee shishe waa mid laga soo dhici karo. Waxaanu doonaynaa annaga oo sugayna nabadgelyada gabdhaha, annagoo sugayna, waxaan rabnaa in lagu wareejiyo razor wire taarkan muxuu ahay makiinadda in lagu wareejiyo. Qodobka labaad, mudane wasiir, aan uga gudbay waxa weeye waa dhismaha. Dhismaha aad baan uga mahadnaqaynaa dhismaha naloo dhisay ee sanduuqa SDF ee Somaliland ay maamusho laga dhisay. Haddana mashruuca runtii waxaanu isleenahay waxyaalaha uu taray miyaa ka badan waxyaalaha uu idin yeelay. Iskuul dhan oo dhisan oo wax yaroo dayactiro u baahan ayaa dhulka lala simay. Waxaa ka mid ah guryihii macallimiinta, waxaa ka mid ah guryihii shaqaalaha hoose, waxaa ka mid ah fasalladii iyo xafiisyadii. Iyagoo aan lagu samayn magdhow ama lagu samayn muxuu ahaayey wax la mida laga dhisin meeshii ayaa la dumiyey. Malaaraqdoodiina waxaynu ku soo marray halka laga soo galo iskuulka. Waxaa loo adeegsaday, mudane wasiir, cagaf markii la burburin kari waayey. Kuwa la dhisay waxaanu aaminsannahay haddaanu nahay maamulka iskuulka inay ka adag yihiin kuwa la burburiyey, ay ka adkaayeen. Waxaanu codsanaynaa intaana tegin, mudane wasiir, inaad nala soo aragto fasallada la dumiyey oo u baahan qura saqafkii u baahan. Waxaanu ka gaadhnay gidaaradii iyo sagxaddii. Sibidhka yaalla waxa weeye midaan la burburin karin, muddana aan waxba noqon karin. Mudane wasiir, waxaan kaloo ku daraya xagga dhismaha, haddii bilmatal maanta ama saacad ama gelin ama maalin uu istaagaan biyuhu, suuliyo la isticmaalo oo environmental friendly ah oo duruufta la jaan qaadaya ma lihin. Waxaana loo sameeyey suuliyo flush ah oo biyo badan u baahan.
Oo kharashkoodu uu badan yahay ayay sameeyeen. Kuwaasna runtii looma baahnayn. Waxaa loo baahnaa suuliyo biyo leh, laakiin muxuu ahaayey marka kalena la isticmaali karo. Hadday gelin go'aan biyuhu oo aanu isleenahay waa go'ayaan oo mishiinada yaryar awgooda ku yaalla meesha ay jabaan, waxa weeye meesha lama joogi karo. Iskuulka oo dhan waa laga baxay, suuli la isticmaalaya ma jiro. Waxaana lagu joogaa meel, waxaa lagu joogaa in hygiene-ka iyo nadaafadda iyo sanitationka lagu jooga. Waxyaalaha kale ee mashruucu muxuu ahaaye aanu isleenahay waa dhibaato ayuu idiin sameeyey, inkastoo aan isleenahay waxa lagu joogaa ee lagu soo noqday iskuulka dib soo nooleeyey waa mashruuca SDF, haddana waxa weeye suurtagal miyay tahay iskuul hadda farta laga qaaday oo cusub inuu maantaba u baahan yahay repairing? Waxaa jira jiingado darooraya, waxaa jira sibir durba jajabay iyadoon lagu jirin 4 bilood wax ka badan. Marka waxaan isleenahay tayada ayaa u sababa in uu sidaa ay falaan. Mudane wasiir, waxyaalaha uu mashruucu keenay xagga dhismaha waxaa ka mid ah xukun baa la saaray dugsigii hore dhismihiisii. Qaar wuxuu ku xukumay in la dumiyo totally, rabalkoodana la geeyo halkaa. Qaarna wuxuu ku xukumay in badh la dumiyo, badhna la daayo. Qaar wuxuu ku xukumay in afka laga dhadhabo, sida bangaladii oo kale, in daaqadaha iyo muxuu ahaaye albaabada laga dhadhabo ayuu ku xukumay. Xukunkaa waxaan isleeyahay racfaan baanu ka qaadanaynaa. Waxaanu leenahay ama qaar saqafkii buu ka qaaday. Marka waxa weeye waxaan leenahay bal mashruuca ciddii yani mas-uuliyadda cidda qaadanaysa waxaa samaysay, ma wasaaraddeennii baa, ma waxa weeye SDF baa, ma contractorkiibaa, waa ayo ayaanu leenahay. Waxaanu hadda soo jeedin lahaa anigu hadday tayda tahay in magdhow la weydiiyo ciddii waxaa samaysay. Qodobka saddexaad, mudane wasiir, aan u gudbayaa waxa weeye waa baahiyaha iyo sidii loo joogtan lahaa dugsiga. Dugsiga baahiyo badan baa ku gadaaban, mudane wasiir, laakiin waxaan ka soo qaadayaa kuwa mudnaanta leh. Biyaha iyo leydhka waxaa noo soo saara shidaal qaaliya oo aanan iska bixin karin. Hadday SDF ka baxdona hadhowto lama joogtayn karo. Waxaanu codsan lahayn in solar naloo sameeyo. Mashruucana waa ku jiray, halka uu ku dambeeyena wax naloo baadi doono. Dugsigu wuxuu u baahan yahay, lahaan jirayna, gaadhi weyn oo iska roga ah. Gaadhigaa shaqooyin badan buu u qaban lahaa iskuulka: qashinkuu ka qaadi lahaa, raashinkuu soo qaadi lahaa, ardaduu qaadi lahaa, dayactirkuu samayn lahaa, muxuu ahay xaabada ayaan ku soo guran lahaa. Intuba maanta waxay nagu tahay inaannu iibsanno annagoon awooddaa lahayn. Mudane wasiir, waxyaalaha baahiyaha ka ugu weyn waxaa ka mid ah dayrka dugsiga oo la dhammaystiro. Iskuulka dayrkiisii oo dhammaystiran in la soo xadeeyo ayaanu codsanaynaa. Qodobka kale ee ku saabsan baahiyaha waxa weeye dhismaha dugsi hoose dhexe oo cusub ama dugsiga la dumiyey oo loo dayactiro ardada hoose dhexe. 100 arday baa halkan laga barakiciyey. 100-kaa arday waxaa lagu riday container, sandaqad jiingadii laga rogay ah ayaa lagu riday, oo aan daaqad lahayn, oo aan sibidh lahayn, oo aan waxba lahayn. Waad nala soo arki kartaa, mudane wasiir, halka ay ardaydaas ku jirto. Marka waxaanu codsanaynaa in afar fasal ama loo dhiso ama kuwaa loo dayactiro. Qodobka kale ee baahiyaha ka mida waxaa ka mid a, mudane wasiir, dayactirka guryaha uu mashruucu ka tegey ee ama uu qayb dumshay ama uu malaasay, sida bangalada iyo guryaha macallimiinta oo kale. Mudane wasiir, gaadhigii dugsiga waxaa haysata ilaa hadda SDF baa haysata. Iskuulkuna maalin kama maarmo, gelin kama maarmo. Arday baa xanuunsanaya, arday baa suuxaya, arday baa gubanaya, arday baa meel ka dhacaya, arday baa kubadda wax ku noqonaya. Markaba waxa weeye inaanu ula cararro, maadaama ay naga tagtay gabadhii nurse ahayd, inaanu ula cararro magaalada. Markaa wax gaadhay oo aanu sidaa taa ku samaynana, mudane wasiir, ma hayno. Qodobka kale Ee ugu dambeeya, baahiyaha ugu waaweyn iskuulka waxaa ka mid ah cagaf aan wax kula soo baxno, degaankuna nala wadaago. Cagaftaa waxaa noogu ballan qaaday wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha oo halkan noogu yimi. Waxaan codsanaynaa, mudane wasiir, inaad noo daba gasho arrintaas, waayo waxna waa kula soo baxaynaa. Barnaamij baanu wadanaa ah earn to learn, earn to learn, wax la soo bax dabeedna wax baro. Sida kalena waa noqon kartaa, learn to earnna waa noqon kartaa. Markuu wax barto ardaygu ayuu wax dee.